Waxyaabaha falanqeeyaashii ugu dambeeya la falanqeynayo. Waxyaabaha kale ka mid a shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey albaabka u xiraa maanta waa lagu kala qaybsamay. Maraykanku waxa uu ka dalbaday in la cambaareeyo, waana uu ku guuleeyey. Gaza waxay ka jareen wax walba oo nolosha biniaadamka u baahneed, haddii ay ahaan lahaayeen korontada, biyaha iyo cuntada iyo waxyaabaha kale oo quutal daruuriga ah. Dhanka kale, dagaalku waxa uu yeeshay weji kale oo waxaa soo galay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ciidanka Xisbullahida reer Lubnaan oo iyaguna 15 gantaal galabta ku qaday deegaanadii ay qabsadeen, deegaana ka mida oo sideedda Israel ay sheegta aan ahayn. Militariga Israel kaydka loo yeeray laba ayaa loo qeybiyey. Waxaa qaybta ugu badan loo diray dhanka Xisbullah oo laga filayo saameyn tan ka badan. Qaybta kalena waxaa loo soo diray marinka Gaza, magaalooyinka ugu dagaalka badan ee Gaza ka baxsan ama Israa'iil ay horey u haysatay.
Wadaagayaal, halkani waa Dhigaal News. Ku soo dhowaada warbixintan kooban aynu ku dul istaagi doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha dagaalka haatan ay wajahayso gumaystaha Israa'il kana wajahayso kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, haatan sida weyn naflacaaridnimada ah ugu dagaalamaya, isla markaasina u halgamaya sharaftooda inta badan la xalaalaysta ee reer galbeedka gaaladu ay xalaalaysteen. Dagaalkan ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad. Dadka Falastiiniyiinta ah waxa ay ku naaloonayaan guulo aanay weligood arag, taasi u muuqata in haatan ay wajahayaan xaalo naruuro iyo weliba sidoo kale farxad gelinaysa dhammaan quluubta muslimiinta. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, inagoo dul istaagi doona sidoo kale ra'yiga caalamka oo si weyn ugu kala qaybsamay, halka muslimiinta haatan ay si weyn u baritaarayaan lana dhacsan yihiin falalka ay sameeyeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kale, Yuhuudda ayaa waxay taageero milgelle ka helaysaa kooxihii markii horeba soo dejiyey Bariga Dhexe ee ka dhigay sunta ku taalla Jasiiradda Carabta iyo weliba sidoo kale Sharqul Awsadka guud ahaan. Xogihii ugu dambeeyey, xaggee la isla maraya, maxaa soo kordhay? Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay mid ka mid a markabadeeda taagan badda Carbeed inuu u dhaqaaqay dhanka iyo weliba sidoo kale Israel, isaga oo xuuraan iyo warwarayn halkaasi ka raadinaya. Xisbullah ayaa dhankooda haatan weeraro galay maalintii labaad la beegsanaya kooxaha sahyuuniyadda Israel, gaar ahaan dhanka koonfurta oo ay ka wadaagaan xuduud dhulka Falastiin ay Yuhuudda haysato. Xogahaasi iyo weliba sidoo kale wixii u dambeeyey akhbaaraadkaba waxaa la falanqeynaya falanqeeyo sare oo arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka Bariga Dhexe si weyn isha ugu hayay, Cali Xildoon. Cali Xildoon waxaan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaligaana siiyey. Cali, aad baa u mahadsan tahay fursaddan qaaligaana siisay aadka u weyn. Ugu horreyn soo dhawow. Dabcan Dhigaal News waxaan rabnaa in aad anigii daawadayaashaba si toosa nooga dabageyso waxyaabihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ka dhacaya, gaar ahaan haatan dhulka Falastiin ay Yuhuudda haysato iyo weliba sidoo kale marinka Gaza.
Waa mahadsantahay saaxiibka Yaasir. Dhigaal Newsna waa ku dhowahay, waana salaamayaa daawadayaasha qiimaha badan ee kugu xiran. Haddii aan halkaa uga gudbo su-aasha ay weydiisay, wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya nimanka la yidhaahdo xaq u dirirka dhulkooda la xalaaleystay ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iisha halkaasi ku mintidaysa, waxa uu galay maalintii saddexaad. Militariga Israel oo kaydka loo yeeray 300,000 kor u dhaafaya wax guula maalintii saddexaad kama aysan gaarin oo deegaanay dib u qabsadeen ma jiro. 22kii tuulo iyo saldhigyadii waaweynaa weli waxaa ka dagaalamay oo sideed ka mid ay ugu daran tahay, waxaa weli ka dagaalamaya ciidanka xaqudirirka dhulkooda la xalaaleystay ee Falastiiniyiinta, Cisudiin Al Khazaam iyo kuwa sidoo kale kuwa Alqudus. Dagaalkuna waxa uu gala maalintii saddexaad. Khasaare labada dhinac ayaa jiro oo sii kordhayo, oo inkastoo tirooyinku ay iska daba dhow yihiin haddana kor u sii kacaya. Militariga Israa'iil marinka Gaza waxay ka jareen wax walba oo nolosha biniaadamka u baahneed, haddii ay ahaan lahaayeen korontada, biyaha iyo cuntada iyo waxyaabaha kale oo quutal daruuriga ah. Dhanka kale, dagaalku waxa uu yeeshay weji kale oo waxaa soo galay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ciidanka Xisbullahida reer Lubnaan oo iyaguna 15 gantaal galabta ku qadaysiiyey ciidanka Israa'iiliyiinta. Marka halkaas ayaa la kala maraya.
Dabcan duulaankan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniintu wuxuu galay maalinta saddexaad. Dabcan gurmad ma helayaan, sidoo kale isgaarsiin ma lahan. Waa ragga naftooda horay, kunkaanina naftooda hore weeye gudaha u galay Israa'iil. Halkee la isla maraya, Caliyo? Magaalooyinkii ay qabsadeen ma waxbaa dib looga qabsaday? Hore ma u socdaan? Bal xogta.
Waa mahadsantahay saaxiibka Yaasir. Ciidanka Cisudiin Alkhazaam iyo kuwa Alqudus iyo kuwo kaleba iyo shacabka reer Falastiin waa ay ka badan yihiin Kun oo waa guutooyin dhan oo ciidanka garabka Xamaas ee hubaysan oo kala duwan, waxayna ku sii siqayaan gudaha. 22 tuulo ayaa la qabtay. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in ay yacni dib u soo durjiyeen oo ay sideed ka mida ku dambeeyaan, laakiin waxaa xabaddu kasii dhacaysa oo wararka laga soo tebinaya ama Alqasaam laftirkooda bartooda Telegramka daqiiqadeer ka hor ay soo dhigayeen deegaano ay deegaanadii ay qabsadeen, deegaano ka mida oo sideedda Israel ay sheegta aan ahayn. Militariga Israel kaydka loo yeeray laba ayaa loo qeybiyey. Waxaa qaybta ugu badan loo diray dhanka Xisbullah oo laga filayo saameyn tan ka badan. Qaybta kalena waxaa loo soo diray marinka Gaza. Magaalooyinka ugu dagaalka badan ee Gaza ka baxsan ama Israa'iil ay horey u haysatay oo ciidanka Cisudiin Alghazaam iyo kuwa Alqudusba ay gudaha u galeen waxaa ka mid ah Ashkelon iyo Ashduud. Waxaa kaloo wararka qaar ay sheegayaan in deegaano kale oo u dhow caasimadda Tel Aviv iyadana rasaas laga maqlayo. Sidoo kale ciidanka Alqudus ama Cisudiin Alghazaam iyaguna waxay adeegsanayaan gantaalaha ridada fog iyo kuwa ridada gaaban oo ay ku garaacayaan garoonka David Ben Gurion iyo caasimadda Tel Aviv iyo deegaanada kale. Sidoo kale waxa ay isku ballaarinayeen gudaha dhulka la haysta, iyagoo isticmaalaya baarashuudyada iyo mootooyinka iyo sidoo kale gaadiidka fudud. Waxaana la arkayay in gaadiid ay kala degaan shacabka Israa'iiliyiinta ee cararaya iyaguna ay isticmaalayaan oo ay magaalooyinka hore usii galayaan. Teeda kale, nimankan la leeyahay ee Falastiiniyiinta ama xaquudirirka Falastiiniyiinta waxay haystaan hub ku filan. Kaliya waxaa u daran dhanka caafimaadka iyo isgaarsiinta ay ugu muhiimsan, waxaana ay haystaan hub ku filan oo waa raggii riday Sabtidii muddo 20 daqiiqa 5000 oo gantaal. Ruushka oo dalalka diidmada qayaxan ee awoodda ugu badan caalamka number 2 ama number 1 ka ah muusan ridin dagaalka Ukraine 5000 oo gantaal ilaa iminka. Marka nimankan waxay haystaan, waa dhacdooyinka cusub oo laga diiwaan geliyay. Taaktikooyinka ay ku dagaal dagaal yani ku dagaalgelayaan waxaa ka mid ah baarashuudyo lagu sameeyey marinka Gaza oo farsamaysan oo haddii xataa ay dhulka dhacaan sii soconayo oo qofka uu ka badbaadayo oo aysan dhagxaantu waxyeeleynaynin, oo aan u samaysnayn qaababkii kaloo matooro leh oo meesha ay doonaan ay kula degi karaan oo la hagayo oo sidii baaskiilkii loo hagayo.
Waxyaabaha hawada lagu jiro.
Ilaa iyo iminka waxyaabaha Israa'iil ay la yaabantahay ka mid tahay. Marka nimankan way kusii siqayaan gudaha. Militariga Israa'iil waxaa ka dhintay inta la xaqiijiyey, marka dhimashada guud laga soo tago, 35 sargaal oo shan ka mid ay yihiin saraakiisha howlgabka ee sirdoonka arrimaha Shaabaag ay ka mid ah inay ku waayeen. Sidoo kale nimankan Xamaas waxay nolosha ku kaxaysteen 160 qof, inkastoo ay sheegeen in afar ka mid dadkaasi la dilay oo loogu aarayay duqeymaha aan bartilmaameedka lahayn ee ciidanka Falastiiniyo Israa'iiliyiintu ay ka fulinayeen marinka Gaza. Waxayna jawaab u aheeday kadib markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu amray in marinka Gaza dhammaanba dhulka la dhigo uu noqdo xabaalaha Falastiiniyiinta si looga shekeeyo mustaqbalka, waa sida uu sheegay. Waxyaabaha layaab kale Israa'iiliyiintu ay ku goodinayaan waxaa ka mid ahaa in korontada iyo biyaha iyo waxyaabaha quutal daruuriga laga jaray marinka Gaza, iyagoo fulinaya yacni talooyinka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, sida uu ku doodayo wasiirka difaaca Israa'iil. Marka dagaalku weji kale ayuu yeeshay. Waxaas ku soo biiray Maraykanka oo ciidamada saanad militaralka usoo diray iyo midow iyo sidoo kale UK oo ku dhawaaqday inay iyaduna saanad ciidan iyo gaarsiinayso, maxaa la dhihi jiray, ciidan dheeri ah Israa'iil si loo taageero, halka caalamul Islaam weli ay aamusan yihiin. Laakiin haddii ka UK ay soo gaaraan, reer galbeedkuna ay ku dhawaaqayaan, waxaa laga yaabaa inuu weji kala yeesho caalamul Islaam dagaalka ay yani kusoo biiraan oo ay xoogo isi soo canaantaana suuragala. Waa waxyaabaha falanqeeyaashii ugu dambeeya la falanqeynayo. Waxyaabaha kale ka mid a shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay albaabka u xiraa maanta waa lagu kala qaybsamay. Maraykanku waxa uu ka dalbaday in la cambaareeyo, waana uu ku guuleysan waa in la cambaareeyo. Ruushka iyo nimanka la yidhaahdo Shiinaha si toos ay u taageereen, maxaa la dhihi jiray, taageero diblomaasiyadeed oo afka ah ay taageereen Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen in xalka Bariga Dhexe kaliya uu ku jiro laba dowladood oo daris ah, waana Israa'iil iyo Falastiin. Maraykanka iyo xulafadiisa duuga ee NATO iyo Israa'iil intuba ma ogolo oo Falastiiniyiinta waxay u arkaan dhulkooda ay xalaaleysteen, waxayna aaminsan yihiin inay argagixisan yihiin. Waka.
Dabcan garoonka Ben Gurion oo ah garoonka caasimadda Tel Aviv ku yaala waxaa la arkayay kumanaan reer Israa'iil oo dib uga noqonaya wadamada reer galbeedka markooda ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa jira in ra'yul caamka Carabta haatan laga dheehanayo in dadkii muslimiinta ah ay si weyn u dareemayaan yacni duqeynta aan kala sooca lahayn. Mar kastoo ay waxaan dhacaan, Israa'iil waxa keliya ay ka adagtay waxa weeye in diyaaradaha dagaalkeedu ay si bartilmaameed aan lahayn u garaacaan Gaza. Halkee bay u yaacayaan dadkii dalka lahaa?
Waa mahadsan tahay. Dadka Israa'iiliyiintu waxay ka dhoofayeen saacadii lasoo dhaafay, sida ay muujinayaan muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, garoonka David Ben Gurion, inkastoo marna uu hakad galay oo gantaalaha Falastiiniyiintu ay ku dhacayaan, marna diyaaraduhu ay shaqaynayaan. Way ka baxayeen dalka oo dadka yacni Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta baasaboorada shisheele ayaa ka baxayay. Sidoo kale dalal Yurub ka tirsan oo ay Holland ay ugu horeyso Poland ayaa dadka shacabka halkaasi kaga sugan iyo diblomaasiyiintoodaba ka daadgureynayay. Waxaa khasaaraha sidoo kale uu dadka ku dhintay gudaha Israa'iil ka mid ah dad ka soo jeeday wadamada kale oo Maraykanku ka mid yahay, oo ay sidoo kale Mexico ka mid tahay. Wadamo kale ayaa la sheegay inay dad uga dhinteen halkaas, oo ma ahan kaliya Israa'iil iyo Falastiin waxa dhimanaya. Marka wadamada caalamkuna waxay wadaan daadgurayn. Maraykanku waxa uu Israa'iil u samaynayaa barbar istaag oo waxa uu u soo dirayaa saanad military. Maraakiibta diyaaradaha qaada F-35 waxay soo istaageen xeebaha Mediterraneanka. Sidoo kale diyaaradaha saanadaha militariga ee saadka qaada waxay kasoo duuleen saldhigyada Maraykanku uu ku lahaa dalka Jordan, kuwa uu soo gaarsiinaya cuntada fudud iyo dawooyinka. Inkastoo ciidanka Israa'iil ee 300,000 ee shaqada looga yeeray aysan haddana weli wax isbeddel aysan samaynin, haddana Falastiiniyiinta waxaa taageeraya nimanka la yidhaahdo Xisbullahda reer Lubnaan. Waxayna rajaynayaan ama caalamul Islaam ay ka rajaynayaan inay dagaalka kusoo biiraan. Haddii aysan kusoo biiri karinna, sida afhayeenka Cisudiin Alkhasaam uu sheegay, inaysan diblomaasi aan kala safan. Intaas ayay codsanayaan.
Waad mahadsantahay, Cali. Guntiyo gabagabadii aan soo gaadhnay. Bariga Dhexe waxaa lagu yaqaanay, gaar ahaan mandiqada haatan la isku haysto dhulka Falastiin ee Yuhuuddu doolaadada ku timi, in mar kasta ay dabcan keliya ay duqeeyaan diyaaradaha Israa'iil Gaza oo aan wax falcelino intan leeg aanay geysan kooxaha muqaawadada Falastiintu. Maanta wixii wax ka duwan baa dhacay. Weji nooceeyaa buu yeelan doonaa Bariga Dhexe? Maxaa su'aale ka dhalan kara weerarka?
Waa mahadsan tahay. Ciidanka Israa'iil sidoodaba ma lahan khibrad dhanka infantryga. Dagaalka hadda socday 3da maalmoodna dagaalka dhulka waa looga gacan sarreeya, awoodna saas hadda u ballaaran u malayma inay ka keeni doonaan markaan eegno khibradooda dagaalka hoose, haddii aysan caawinaad reer galbeedka ka helin. Waynaba ka helenoo Ingiriiska ayaa ciidamo soo diraya, kuwa Maraykankan already way imaadeen. Marka laga yaabay ciidamadaas reer galbeedka markay halkaasi soo gaaraan in ay xoogaa dhulka wax ka bedelaan. Sida taariikhdooda hore uga xusanba, Israa'iil waxay dagaalka dhulka guul ka gaartay kii yacni ay la gashay Syria iyo sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, Masaarida. Kaasna satellite-ka militariga ayaa waxaa ka caawinaya Maraykanka. Haddana Maraykanka ayaa caawinaad la garab taagan oo saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa 3 maalmood kadib inay xoogoo dhanka dhulka horumara ka gaaraan. Israa'iil sideedaba tan iyo jiritaankeeda guulaha ay gaaraysa waxay ahaayeen tiknolojiyadda militariga sare, waxayna duqeynaysay dadka masaakiinta ah. Haddana waxay ku dhawaaqeen in goob kasta oo Gaza ku taalla dhulka la dhigo. Tii ayaana socoto. Waxaa la burburiyey in ka badan 700 oo guri, waxaana ku dhintay ama ku dhaawacmay, dhimashada Falastiiniyiintu ay maraysaa in ka badan 600 oo qof, halka dhaawac uu kor u dhaafay 2700. Ayaga Israa'iiliintu dhankooda waxay sheegteen in laga dilay 800 oo qof, dhaawacuna uu marayo 2657 qof.
Cali, aad baan u mahadsantahay waqtiga qaaliga aadna siisay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Bahda Dhigaalna aad bay kaaga mahad celinaysaa. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqayntaasi kooban aan ku eegayno waxyaabaha haatan ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga iyo juubka ee doolaarada ay ku yimaadeen gumaysiga Yuhuuddu. Inta aan kulmi doonno barnaamijkan lamid ah, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.